Siinaya sababtoo ah wuxuu leeyahay qoladan markaan dabagalnay eenu soo baadhnay, waxaanu soo caddaynuu leeyahay, waxaan anagu soo ogaanay inuu ninkani inan iyo hooyadeed wada koray. Marka maxaa la yidhahdaa, iyadana 2500 baa la siinayaa, isagana 1000 baa la siinaya. Waa shareecada Ilaahi subxaana wa tacaala tabdiil lagu samaynayo, la bedelayo. Waa istiisaau diinta Ilahi subxana wa tacaala lagu ciyaarayo. Walain sa'altum layaquulunna inama kunna nakhuudu wanalcab qul abillahi waaayaatihi warasuuli kuntum tastahzi'uun. Waa aayaadka Ilahay lagu ciyaarayo, lagu dheeldheelayo. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, Ilahay baa yidhi subxana wa taala. Waa wax yar baa wallahi lagu gaalaysiiyey raggaa munaafiqiinta ahaa ee saxaabada dhex joogay. Bal ninkani ka waran aayaadka Ilaahay bedelaya ee xukun meel adigu ka taagan yahay, inan iyo hooyadeed buu ninkan wada koray, bal haddana waxaa siinuu leeyahay kun iyo iyadana kun 2500. Marka ninkaasi dagaal adag baynu ku qaadaynaa, waxaynu ka difaacanaynaa dhaqankeenna, diinteennaynu ka ilaashanaynaa. Wallahi waan ku guulaysanaynaa, ma fahanti? Sababtoo ah haddii uu maaragtay siyaasaddii waa la iskaga daayay, moogtay, iyo wixii ay noloshu ka socon lahayd uu maalin walba daba taagnaa, moogtay. Laakiin hadda halkan uu soo galay waa khadkii casaa, khadkan casna cid ku nabadgelinaysaa ma jirta, ma fahanti? Marka annagu sheekhii Aadan ee hadda inala joogo kale mar hore waan isku dagaalnay, oo sababtoo ah qol baanu ka soo furanay, Aadan baan ugu yeernay, waan ku wada hadalnay. Aadana waxaan ku nidhi, nin diin fahansan baa tahay walaalow, nin diinta u damqanaya tahay, ninkan khaladkuu samaynaya miyaananu garanayn, ma fahanti? Ileen caqli baynu leenahay, afalaa tacqiluun afalaa yatafakkaruun baynu leeyahay, mogtay. Marka walaalkaas, ninkaas maad aragtay mujrimka ah, waynu la dagaalamaynaa. Waxaan ku tusaynaa inagoo ka guulaysanay, ma fahanti? Oo hadhow tooliya wuxuu wado baatilkaas, dumarka meesha joogana oo inta badan la joogana, walaalayaalow, dadkii qabiilkoogii, dadkii nasabkoogii, ciddii la dhalatay haddii ay joogaan ha ka badbaadiyaan oo ha ka reebaan, ma fahanti? Dagaalkuna wallahi hal qof kasta oo baaliqa buu saaran yahay inuu diintiisa difaacda, ma fahanti? Qofku waxaynu maanta ku difaacan karnaa waa maxay weeyaan? Waa inaanu afkeenna, waa inaanu sharciga waddanadanu jooga ka dacweyno, waa inuu wuxuu sameeyo o dhan bulshada warkeena, ma fahanti? Marka walaasha waa gaadhan wadaa, waa nila joogaa, maad aragtay.
Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid. Waxa meesha yaala waxay tahay, horta dadka la joogaahu waa dad mataqaanaa ah, maxay aheeto, inuu hadduu xumaan samaynaana aan ka qaban karin, hadduu wanaag samaynaana aan ka qaban karin. Waa dad iska ag jooga oo iska raba inay meeshaas buuqa ah iska fadhiyaan, laakiin in aakhiradooda waxay ku keeni karto iyo waxay maarata adduunyadooda iyo sharaf dhacooda ku keeni karto ma ahayn. Markastoon anigu meesha joogo waxaan wax saxa maaha aan dhihi jira, laakiin dee hadalkayga wuxuu isagu ku ahaa hadal uu dhibsado markasta markaan aniga ka hadlo ereyadaas. Waa xornimo hadli jiray, waa ma aysan ahayn waxaan anigu ku nacamleeyo, waxaan aniga aan isleeyahay raalli diin ahaan iyo waxbay wax u dhibaysaa. Waxaan aniga la xishoo jira maahayn inaan aragtidayda hadday dhammaantood inta asaga u nacamleydaa isku aragti noqdaan, anigu tayda keligeeday noqon jirtay. Markastana meesha xaqa jiraan aadi jiray. Meesha marka waxaa yaala waxay tahay in mataqaanaa la isku dayo waxaan ka hadlayna inay huuhaa tahay. Dadka masaakiinta ah inta magacooda lacaga lagu qaatay la yiraahdo keena ciwaanadiina, anagaa lacagtii dadka aan idinkaga aruurinay inay kaga bixi doona. Kadibna mataqaanaa ciwaanadooda inta laga bedesho, hawada laga saaro, lacagtana laga shubto, dadkii oo mataqaana meel dambe oo laga soo qabto aysan jirin iyo ciwaan dambe say ku samaystaan ay qolal kusoo kori karaan ay adag tahay. Oo hadda sidii lagu heli lahay ay noqonaysa in taleefana dadki laga wareysto ama ciwaano loo sameeyo ee markaa la gaarsiiyo inay kaamirada furtaan ay ka sheekeeyaan dhibkii gaaray. Waxaa kaloo meesha yaallaa waxay tahay in ummadda laga dhaadhiciyo dadku inay meesha shaqaale ka ahaayeen ama dhaqaale ka qaadan jireen. Horta meeshaas wax dhaqaale ahoo yaalana malaha, wax shaqaale ka ahna ma jiraan. Meeshaas waa la iska tagaa, waa meel dadka Soomaalida dadka wax loogu weydiiyo. Percentia uga go'a qofka lacagta loogu dhufto 30%. 30kaas u go'ana waa mid asaga aan soo dhaafin oo isagu libaaxyada jaanji iyo wax inta ku bedasho ummadda kula dhex socda. Maaha wax asaga mataqaanaa uu shaqaalaha wax ka siiyo ama uu u bixiyo. Dad badan oo yiraahdaa waxbaan inii samaynayaa oo hodaa, waxna kuma qaataan. Dad badan oo iyagoo ooyaa ka tegaya maalin kasta la siraa laleeyahay kaalaya mar kalen haddaan wax ini siinaynaaye. Waa dad tuugaa oo meesha isugu yimid oo dadkuna wax ma wada cunaan, dadku wax ma wada cunaan oo ma dhihi karna dadka daaqada saaran ayaa wax cuna keliya. Anigu waxaan ogahay oon xaqiijin karaa hogaamiyaha fasahaadka maxkamadda in maahane cid kale meeshaas ay wax ka laqdo. Iyo waxaa jira seelayaal lacagta lagu aruuriyo in mataqaanaa dadka seelaha haayaahu ay wax ka, maadaama ay gacanti taas lacagtaasna ku hayaan intii soo gaarta, maadaama taa maamuli karin asaga midda barsantigiisa basuu maamuli karaa. Loo sheegaya intaasaa kusoo gaartay ama intaasaana soo gaartay way dhihi karaan. Meesha dadka isugu taga marka waxaa waaye mid seelo sita, mid EVC sita iyo mid qolkiisi sita. Qofkiina berri anagaa lacagta ma kala bixi kartaa? Maya, anagaa kaaga bixinayna, ka ballaariya.
Ciwaankiisina waa lagala wareegaya, lacagtana waa laga shubanaya, meel dambe oo laga soo qabanaa, taleefon dambe oo laga qabanaana male. Markii ummadda Soomaaliyeed looga qaato qofka wejigiisii lacagta, waxaasna wax la beenayn karo iyo wax la sheegi karo male. Shaqaale lacag laga goostay ama lacag la sii jira ama shaqaale ahayna ma laha. Dad haddaba loo baahan yahay waayo waa sida haddaba loogu yeeryeeranayo dad hore loo eriyey oo loo xumeeyey ee public ahayd xumayntoodii dhibaatadii loo geystay, in mar labaad loo yeertay lagu qanciyo waa inay cimaamadaynaaye kaalay ciidanna siiya in la yiraahdo, in gabdho loo yeerto ee la yiraahdo waa ku cimaamadaynaaye shalay inta la xumeeyey oo si xun loo galay, in maanta lagu qanciyo waa ku cimaamadaynaaye maanta iga taalaaye kaale ciidan isiiyo isoo garab fadhiiso in la yiraahdo. Taasaa marka meesha taala. Waa cimaamad aan inta hadda culays ku saaran yahay oo lagu sii ballan qaadayo, hadhowdiina aan la arki doonin in la siiyo. Waxa kaloo meesha yaallaa waxay tahay in aan wax badan hirgelinay in dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed meeshii ay ka joojiyeen inay ku bixiyaan oo maanta loo raadinayo beeshii xataa beesha uu ka qaadi jiray inay maanta aysan xataa shilin ku diraynin oo ku fashilmay. Wax badan waxaa noo hirgalay inaan anaga ka hor tagno in meesha waxa ka jiraaho aysan wax ka jiraa jirin. Waxay tahay in ma taqaannaa dadkii la yidhaahda shaqaalaha lacag laga gooyey meesha wax lacag ku qaata ma leh. Dadka meesha saarana shilin ma qaataan, markhaatina anaa ka eh. Inta meesha saaran qofkii ugu horreeyaan ahaa, gadaashayday wada imaadeen. Horena lacag uma qaadanaynin, anigana ma qaadi jirin, ayagana gadaashey lama siinin. Wax alla wixii lacag meeshaas gala iyo haddii cid la dhacayo lacagta laga gedisanayo, qofkii laga ballaariyo qof loogu dhufto waa laga yaabaa inuu qofkaas lacagtiisa qaato, laakiin wax walbaa isaga ku koobnaaya inay qaataan. Laakiin hadda dadka meesha joogaahu waxay dheeri u tahay in qofkii laga ballaariyo lacag loogu dhufto, in taleefano seelo ah meeshii la keensada ee dadka la yidhaha kaas ku soo shuba qofka miskiinka halkaana looga gedinayaa ee aan la gedinin, ee ma taqaannaa hadhowdii la yidhaahdo adaan kugu waardiyeynaynaa lacagta ummadda masaakiinta loo aruuriyey, meeshaa tagtaan libaxyo kula dhacaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee shaashada garaaca, qolkana fogeeya, because maanta waa maanta aadan busy u ahaa, ma soo geli karin live sababo aniga shakhsiyadeyda ku jirtay ahayd. Marka waxaan maanta hadda livekaas aan u soo gala waxay tahay inuu livekii baaqan oo ma taqaannaa xaqudirarkii baaqan oo inaan ummadda runta u sheegno baaqan. Waan hayaa brogaraamo cusub, laakiin waxaan rabaa wejigoo ii furan anoo live fadhiya inaan sii daayo. Bariyayna dhici doonta haddii Ilaahay idmo oo ma taqaannaa xeeto Ilaahay raalli ka noqdo. Bariyay dhici doontaa inaan iniisoo gudbiyo dadka iyo ma taqaannaa wixii ma taqaannaa dheeriya oo ood wada daawan doontaan ood ka heli doontaan haddii Alla idmo. Marka waxa meesha yaalla shaqaalihii lacag ma siin, lacagna kama qaadan, dadka la cimaamaday ama lacagaha loo tuugsadana ma gelin. Qof Ilaahay dhaqayaan ahay dhinac walba. Uu qof ma taqaannaa u hoos fadhiya dhaqaalo ama uu bedeli karana ma ahayn. Gabdho oo eriyey oo ooyayo miidiyaha ka ooynayay oo ayagu hunguri waday oo lacaga ka rabeena, maanta wuu soo ceshaday oo wuxuu leeyahay waa inay cimaamadayaaye kaalaya ii heliyo meelaha iiga hadhadla. Aaduu u jilicsan yahay. Qofka markuu dhiiran yahay waa markuu xaqa Ilaahay ku taagan yahay, uu awood leeyahay, qalbigiisuna nadiif yahay. Waa markii Ilaahay xaggiisa aad u socoto, cidna ma taqaannaa qalbigaaga ma gelgeli karto, waxna kaama bedeli karto. Marka waxaan leeyahay Maxamed Daauud, haddii aad adiga waqti haysid, khadkaaga inuu daciif yahu ii sheegayaa. Xeeto waa ku siinaa hadalka wiilkan Suldaana, waa ku siinaa hadalka, waxaa ka dhihi leed hadalka waa sii wadaynaa. Wayna imaanayaan Beele iyo Maxamed Cali iyo Maxamed Daauudna wuu joogaa. Sheekh Aadanna wuu imaanayaa. Annagu kama daalayno inaan ummadda dhagahooda ka ilaalino waxaa xumaanta ah. Baanbuuninta sinadana markasta barogaraamadan soo bandhigayno waxaan ku dhex daraynaa in ummadda laga horwareejiyo, inaan laga buunbuuninin sinadu inay caadi tahay, inaan ummadda Soomaaliyeed normal looga dhigin. Qofkii qofkuu soo guursada ee sinaysta diinta Islaamka inay dilaa ku waajiba. Ma fahanteen? Heer inaad qof disha camalay la mid tahay markii aad sinaysato adigoo guur soo mara xalaale.
Ninka markaad u daba dhaafto in la rajmiyo weeye, ma fahamta? Marka isaguna rajamkiibuu lacag ku bedelayba, wuxuu ku bedelayba in qofkii lacag la siiyo oo la yidhaahdo adiguna 2500 qaado, adiguna 1000-kaa qaado, hawshiinana saasaan ku dhamaynay, topican xidhay inuu yidhahdo, ma fahamta?
Ha, mar kalena dad cusub oo lacag raba oo soo sinaysta adinka ay ka dhigan tahay noo imaada.
Ha, waa soo laama weeyaan, ma fahantay? Marka Waa nagu soo noqon wax salaadii maqrib ay taagan.
Haye, Cabdiraxmaan waa ku sugaynaa. Cabdirashiid, Suldaano, soo dhawo, microfonkaa ku siinaya.
Abo, horta marka hore waa idin salaamay dhammaan. Waa runtaa wallahi, intaa ka hadashay maarata wax jira waa. Wallahi ana habeen waxaan xasuustaa lacagaa qof loo aruurinaye, qofaa wuxuu leeyahay 20-aan soo diray, qofaa wuxuu leeyahay 30, qofaa 40 leeyahay. Lacagti waa qoraya, ma fahan? 500 iyo xoogaa ay noqotay, wuxuu yidhi $200 ninka la siiyey. Ana qalin iyo warqadaa u qaatay habeenkaas inaa ogaada leh bas. Marka meeshaas abarna ilaaha kaa soo kaxeeyey. Maxamed Daawudna waa kana, ani midaa meesha iga joogo, Daahirdiin inay dhahaanaa meesha iga jira, ma fahanta? Daahirdiin ilma habreedna waa nahay, ma fahanta?
Sax.
Labadeena hooyo waa saruur, waana wada dhasheen, waa laba ilma adeera, ma fahanta? Waxaana kala dhashay aniga isaga Nuur Axmed Maxamed iyo Faadimo Xirsi Maxamed.
Asaga tee dhashay marka?
Asaga Nuur Axmed Maxamed aa dhashay.
Ah.
Anigana Faadimo Xirsi Maxamed. Marka asagaa meesha nooga jira de, ilaahayna ha kasoo qabto oo meeshaas intuu meel fiican ma aha. Maxamed Daawud waa kanaa, waa iswaraysanay hadda ka hor, waa isqaraabaysanay. Hadda habarey waxaa waaye ninkaasayto daahira waxaaba kale oo ka daranba dadkiisu u kala dilaayay iyo dhibka iyo waxa uu ku samaynayo diinta islaamka iyo wareerisada uu ku hayo baaba ka dhib badanba wax walba maanta. Qof hadda qabiil dhinac loo gashan kara maahane, qof walba qabrigaa sugaya lama tira. Marka waxaan qabaa Soomaalida inay garan doonto ee maaragtay ay dareemi doonaan haddii loo ifiyo ninkan shartiisa. Laakiin qof walbo $100-ka uu siinaayo ama $200 dadka laga aruuriyey uu asagana kun kale ka faa'iidayo ee dan u tahay iyaga. Marka danay u dareemayaan inay faa'iido u tahay malaynayaan. Marka waa la baraarujin doonaa insha Allah, waa loo sheegi doonaa, waa la wacyigelin doonaa dadka, ayagaana insha Allah kasoo hari doona. Maxamed Daawud maqan maxaa?
Ma maqni, gaariyaa wadaa magaalada.
Maxamed Daaudo.
Ubaxay, xataa qadka ma ahan TikTokaygii waxaan ka saarana umalaynaa, waa TikTok telefoon kalaan ka saarana, waa yaabanahay. Marka maanta gantaala igu dhacaa umalaynaa. Gaariyaan wadaa, qadkayga magaalada dhex marooya.
Maya, taleefon kalaa kasoo kortay, laakiin ciwaanku waa ciwaankaagii.
Wallaahi.
Ah.
Telefoon aa lasdhex yaaciyay maalintaa gantaala igu dhacay, telefoonkii iyo kalaa TikTok igu jiri jiray, waa yaabanahay, Ilaahay igu ogyahay. Telefoonkan kumaanan ogeyn TikTokayga accountkiisa.
Maxamed Daawud.
Maya, waa aan abow maanta aadan busy u ahaa, ma soo geli karin live iyo ummadda i sugaysa oo dhan. Saa'idan busy u ahaa maanta, live ma soo geli karin. Bariyaan programka saxdaa soo daynaa, laakiin caawa waxaan usoo galnay dee inaan joogno oo mataqaanaa oon kasii hadlayno arrimihii Maxamed Daauudna ka hadlayno, waxa meesha yaalana aan ka hadlayno ayaa maanta aan usoo galay. Marka berri aad xilligii aan isoo geli jira soo geli doonaa haddii Alla idmo. Marka ha u arkinina maanta inaanan program haynin, waa haynaa program, laakiin waqtigeygii maanta aadaan busy u ahaa aniga shakhsiyadeyda. Marka ma soo geli karin waqtigeyga inaan soo galo. Waa hawsha howlaal anagoo dana lehan waxaan rabnaa inaan dhex gelinana programka oo dadku waa aaday nooga adagtaa waqtiyada saa'idka ah. Marka meesha waxa yaallaa waxay tahay dadka fasahaada ku heshiiyey. Horta inta kale waa dhaanraac. Dhaanraac waxaa la yidhahdaa dadka safar ka socda iska dabagala, isaga mooyaane waa iska camirtaan meeshaasi followers ka raadiyaan ama dhowr beri meesha inta ka hadlaan in la bartay ka raadiyaan. Fasahaadana waa la kiciyaan, waa la qaybsadaan, laakiin de waxa dhan ee hooyihii aabbo u ah ama dhaqaalaha ummadda qaataahu waa ninka hogaamiyaha ah meesha ama qolkiisa ay ku dhacaan wax walba. Qof shaqaale ahaan lacag loo siiyaa ma jirto, qof shilin la siiya ma jirto. Mid qarsoodiya qofkii cimaamad loo sameynayo oo kale oo dadka dhan looga wada qaadayo waa gaar, laakiin ma jiro qof inta luuq la tago wax la siiyo ama si gaara wax loo siiyo.
Lacagta masaakiinta loo aruuriyo waxaan ahayn ee meeshaas yaallaahu ma jiraan. Lacagta masaakiinta loo aruuriyo qofkii cunana dee isagaaba jirkiisa iyo calooshiisa uga baqaaya inuu xanuun ka qaado. Ma fahanta? Qofkii Alla ka baqaaya, qof masaakiin aho ama xanuunsan ama rafaadsan shilin soo galay inay caruurtaada galaan ama gurigaaga galaan ama calooshaada galaan waa wax adiga xanuun kuugu filan ood qaadatid. Marka dacaayada iska socota qolkan iyo xasanaadka ka socdaa wuu dhibay, aad buu dhib iyo culays ugu hayaa. Qofkii hadla ama qofkii soo koro luuquu kala soo hadlayaa, uu leeyahay saasa la ii dhaho, oo calashaan luuqyo badan buu soo marmarayaa oo qofku qolkan ka muuqdaba wuu soo dabagelayaa, intaasa la ii dhehe. Meesha waa naflacaari, ma fahantiin? Xaquna weligiis waa xaqa adkaada. Ummadda Ilaahay aan rabnaa inay dhagahooda ay ka baxaan sinadu inaysan xalaal ahayn, inaan dadka mataqaanaa qofkii guur soo maran sinadu ay tahay waxa haddaad sinaysatid oo guur hore u soo martay, waajib waxaa kuga ah qofka diinta Islaamka inuu qofkaas mataqaanaa dhagax lagu dilo. Calashaan day meeshay gaarsan tahay dil caadiya xataa maa waa silac diliyeyn sinada Ilaahay soo u fogeeyey, ma fahanteen? Kaan soo guursanna wuxuu leeyahay jeedallo kale iyo wax kale oon guur weligiis arag. Marka waxaasa waxaa la rabaa dilka ku waajiba sida qof qof diloo kale in caadi lagaaga dhigo, in haddii maxkamadda feega aad tagtoo tiraahdi waa soo sinaysatay, lacagaa lagugu darayaa, loo fududaynayaa. Taalay u tahay oo kama tanaasuli doono inaan sii sheeg sheegno, laakiin dadkii lacagaha laga dhacaan keenaynaa sida maxkamaddu u shaqeydo. Maxkamad maahan feeg ah oo meesha lagu adduunka meela ka shaqeyda aysan jirin oo lagu dhawaaqday. Waa fasiri doonaa, waana ka sheekey doonaa saacadaha in la joogeynaa. Marka Balaagow, kusoo dhawow abo.
Salaam Ubax iyo Sultaanka iyo Maxamed.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Maxamedow, Wuu ka wareegana malaynayaa baa qadka. Horta Ubaxa, inaad soo dhawow, boqorad baa tahay. Dadkii mudaharaadayana waa ujeednaa meel walba waxa ka socdo. Waxa laga mudaharaadayana waa dareemi karnaa. Xanuunka waxa waaye jiro waaye. Hadduusan qofka xanuunka xanuun hadduusan jirin qofka waxa waaye ma qayliyeen ama ma dhibaatada ma sheegteen. Marka xanuunka socdo iyo dhibanaha mar walba waxa waaye ma adkaysan karo. Hadda sida muuqato waxa waaye waxa laga qaylinaya waa adiga. Xanuunka meesha ka jirana waa ujeednaa, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad 20 sano iyo 30 sano lasoo haystay. Waa dad ayaga naftigooda victims, dadka qaar iska noqday maskaxiyan. Waa dareemi kartaa qofka hadduu uu mar hore Afrikada xataa og tahay mar hore lasoo gumaystay, weligood inay Afrika horumar gaarto adag tahay. Haddii si kasta loo wacyigeliyo, haddii si kasta wax loo baro, haddii si kasta wax loo fahansiiyo, humanka asagoo kale inuu yahay, inuu wax qabsan karo, inuu wax fahmi karo, waxaasoo dhan bini'aadanka waqtigay qaadanaysaa in la fahansiiyo. Marka Soomaalidan waa dad maskaxda mar hore laga degay, waa dad mar horeeto wax program loo sheegay been ah, waa dad 2 shilin iyo iimaankooda gatay, waa dad damiir laawayaal eh, waa dad noloshooda maanta ku bedelanayo wax soo sameeyo, fuusto laga soo dhigaayo, qabiil lagu riixaayo, ku qanacsan, hadhowtin intuu meel soo istaaga dhahayo waa dhibana ahay. Marka Soomaalidii oo dhana waxay noqotay wax oo iska dhaxyaac ah oo qof walba wuxuu rabo horta ka samaysanayo. Waxyaalaha badanaa ee dadka emotional ka dhigaayana waa waxaas. Marka Soomaalida way adag tahay inuu processka hadda aawajidoo kaleeto dad wax bartay, cilmi leh, aqoon leh, wax fahansan, social media aqoon dheer u leh, waxa dhacayo wax ka fahmi karo, bisaa fahmi karo waxaa ka hadlaysid. Laakiin dadka intooda kale inta badan waxa waaye cilmi dhagood waaye. Waxay arkayaan meesha loo yaacayo.
Bella, I miss you. Maalmaha kuma arkin wallaahi.
Schedule noqonin yaabaan. I missed you wallahi dabcan.
Ee, soo dhawow Balaa, ku soco.
Meelaa fadhiyaa maanta, gaarigaa laga qaad. Nin baa iga xada gaariga imaamine.
Wallaahi waa sugaya miyaa marka inuu kuu soo celiyo?
Haa, dariiqaa fadhiyaa walaa. Sii daay.
Siitaa Balaago, ku soco, balaagaan ka dhex galna hadalka.
Marka horta waxa waaye dadkaas arta aan rabnaa inaan wax loo sheego, wax la fahansiiyo. Aqoontoodana way hooseysaa. Waddan qaanuun leh oo nidaam lehna kumay soo karin badankooda oo ma fahansana nidaamka maanta qofka bini'aadanka uu leeyahay inta uu xad.
Uu asaga awooday iyo intuusan awoodin. Marka horta waxaan waa iska process ee waqtiga qaadanaysaa in dadkan badanaa cilmi dhigoodka ah wax la fahansiiyo oo wax u sheegtid oo wixii adiga aad soo aragtay aad wax ka bartid. Maanta waxaa lagu dhigan yahay waa labadiina, adii Beelo. Waxaa leeyahay Maxamed Daawud, waxaa leeyahay waa dad oo annaga yani waa mar walbo waxaa dadka la tusayaa in tiim la ahaan jira la xasuusinaya. Remember, haddii ay xaqiiqda jirto oo ayaga baahi aysan qabin, magacyadiina iyo taariikhdiina iyo waxa ahe waxaad tihiin kama sheekeeyeen. Qof isku kalsoon qof kale kuma mashquuleen, laakiin waxay caddaynaysaa idinka ka tiim ahaan inaad dad strong aad tihiin, dad aad adag, go'aan leh ee noloshoodii mustaqbalkooda meel gaarsiiyey, dadka Soomaaliyeedna runta u sheegay. Laakiin dadka cabsi ay qabaan ayaa mar walba qola soo furto la isku ilaalinaya, waa la mudaharaadaya, waa la qanuudaya, meel walba waxaa leeyahay dadkii see noqdeen arko. Xataa noloshiina ma ahana labiskiina in lagu mashquulo. Waxa keenay nin weyn intuu social media soo imaado inuu gabar walaashiisa labiskeeda ka sheekeeyo, waxuu arkaa yacni garaad xumo awooddiisoo yacni halkaas ay gaartay.
You labiska ka hadlay.
Laakiin nin awood leh
Who? Who? Waa maqlaay.
Ma Ubax wuxuu ka hadlayay, ha, wuxuu ka hadlayay maanta topigiisa. Marka waxyaalo waxa waaye dadka horta qaarkood awooddooda meeshay gaarta waaye, dadka awooddooda intay gaartay ayay ku mashquulaan. Haddaa aragtid dad ku mashquulsan, dad waa dad soo yaraaday, soo xirxirmay, xataa qolkii way awoodi waayeen inay dad maanta ay ku caawiyaan, inay dad wax ku taraan, inay maanta giftaradii oo dhan ay wax isku keenaan Soomaalida, in maanta loo ballan qaado dada wax loo qabanayaa. Heer waxa la gaaray gogaal xareele iyo waxyaalihii ilmaha yaraa lagu sheekeynaya in iyo bar yacni daraamo been ee dadka laga dhadhacsiiyo, qunuud meel walba ka socdaa. Marka haddii qofka la gaari waaye iyo Maxamed Daawud intaba waa waxa qalbada jebiyey ee heer la gaaraa la gaaray ee haddaa idinkana dadka loogu sheekeeyo ee anaga dadka mushaara siin jirnay wax lamid eh, ama anaga waxaan dadku qaban jirnay, dadka waxa waaye moderaadaan ka qaadna. Huy, macnaha uu leeyahay moderaadka maxay tahay? Macnaha uu leeyahay qol la soo furto maxay tahay? Macnaha uu leeyahay social media in laga qanuudo maxay tahay? In qolo laisku xiro oo qofkii la imaado moderaadka ee faraha looga xiro, in meelaha qaarkood laisku ilaaliyo.
Black Like, Black Empire.
Ku soco, ku soco,
Like, waa saaid like ya. Dadoo biili jira iyaa waaye anaga reer Maraykanaa nahay biilka aa uga baahanahay.
Asagaa dhahaya inaad asagaa dhahaya.
Are you serious?
Aniga waxaan ka hadlaynaa maya, waxaan ka hadlaynaa maya.
Waxaa ku kala noonahay Maraykan iyo Britain, ma fahan?
Ah, we live in I mean,
Waxaan ka hadlaynaa wuxuu asaga dadku ugu sheekeynaya, ma fahantay?
What are you talking about?
Waan salaamayaa.
Bela, waxaan ka hadlaynaa wuxuu asaga dadku ugu sheekeynaya, ma fahantay?
Iyo dhammaantiin hadda waxaan soo gaara meeshaan u socday. Beela, waxaan joogaa 22ndkii Central, waa taqaanaa umalayn.
More healing, I see. Waa arkaa.
So Nuur Hiilina la soo gaaray ah meeshaas maaragtay qofka u baahan inuu caafimaado oo inuu isyareeyo, inuu da'da iska rido, ha imaada halkaa insha Allah, ila la socda.
Taageeraya.
Waa soo danaysanaa meesha idiin saarnaana nafta hadday gaartay ah la socda. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinaa. Dagaalka ha la wado. Gabayadu waa iska soo daba dhacayaan. Qof walba shaashadda ha la garaaco. Waa idin wada salaamay dadka kor saaran, dadka hoos jooga. Nuur Hiilin asxaabtahay waxaa lagu sameeyaa fitamiinada dalaq lagu siinaa fitamiino
Cuntada xataa like tubaa lagaa dhex gelinaa.
Dabada tubaa lagaa gelina. Maanta madaxweyne dooro dabada tuba iska soo gelinooya, caloosha isku jira dhanaa la bixinaa.
I'm so done.
Adoo u jeedaa waxaa la raacsiinaa caloosha, maxaa la yidhahdaa, aa la cunaa, la socdayaa. Dagaalkan aan wadno. Nuur Hiilinaa la yidhaha. Haddaan soo galay. Waa meeshaas aad ujeedaan ee quruxda badan.
Abu weydii vitamin D-ga meeqay ku duraan? I really need vitamin D, waa imaanaya.
Faleebo weynaa gacanta lagaa suraa caleentaas.
Vitamin D-ga meeqa waaye, weydii.
Abaa, vitamin D-ga meeqa waay? High dose-ka waa $40 aa lagu yiri, low dose-ka waa $20.
Ma IV ama waa ku durayaan? Ani waxaa rabaa needle.
IV maa lagu duraa? Injection waa lagu duraa kaas.
Okay.
ID-ga waa
Waa imaanaya, su gaariga yaa laiga maqayaa, nin meeshaana iga ordee. My little brother.
Oo laga xiraayo.
Haa, marka la socda, qofka u baahan inuu caafimaado caloosha, haddaad baasto cunto iyo bariis, haddii caloosha ku weynaato, haddaad muufada jeceshahay iyo galleyda, high carbohydrate-ka waxaa iska bixinaysaa hal maraa. Maxaa la yidhaha, waa lagu falaashaas. Haa, qaras baxa masquul camalaa lagu falaashaa hal mar, waa degee madaxda door maanta beri waa arki doonta siduu isku bedelo. Horta caawa ogaa waa seexanaa beelo marka kasoo baxo laba habeen ya. Ha, hadda ka horna waa sameeyey, waa ka aragtay page-kayga.
Waxaa subisaa, Maxamed Daawud, do the packageka oo vitaminska multi. Ani vitamin D la iga maqan oo deficient ahay. Waxaa subisaayoo kale inta the maxay detox.
Markaasaad ku neefsane. Ha, detox maxaa tiri? Detox. Haye. Ya.
Tubada.
Detox.
Tubada.
Tubada dabada la iska gelinaa, caadi waayo taasi.